Maamulka hawada Soomaaliya ayaa maanta si dhammaystiran loogu soo wareejiyay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oo dhammaadka bishana shaqaalihii ugu dambeeyay ee ka howlgelaya magaalada Nairobi ay usoo wareegi doonaan magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Cabdulqaadir Cali Axmed.
Halkan waa xarunta maamulka hawada ee magaalada Muqdisho. Gelinkii dambe ee maanta ayaa si rasmi ah loogu dhammaystiray maamulidda hawada dalka. Kani waa qalabkii iyo shaqaalihii ka howlgelayay xaruntan oo si rasmi ah u gudanaya waajibaadkooda qaran ee maamulka hawada dalka. Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar waa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Waxa uu goobjoog ka ahaa madasha, kadibna si rasmi ah ayuu u furay maamulka dhammaystiran ee hawada dalka. Ovario Lobas waa madaxa howlgelinta hay-adda ICAO. Waxa uu muujiyey in 27 sano kadib ay muuqato isku filnaansho Soomaaliya ay ka gaartay dhinaca maamulka hawada.
After many years, almost 25, finally the Somali government is receiving back the airspace and is controlling airspace from Mogadishu.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa xaqiijiyey in si dhammaystiran loo howlgeliyey qalabka maamulka hawada dalka.
Xafiiska Nairobi shaqadii uu waday oo la socotay, garab socotay xafiiska Muqdisho, waa lasoo afjaray, waa la xiray xafiiska Nairobi. Wax shaqo ah oo ka socda haba yaraatee ma jirto. Xafiiska Muqdisho ayaa hawada Soomaaliya laga maamulayaa ka bilaabata saacaddaa si fuul ah, iyadoo xafiis kale oo laga maamulaya aynan jirin.
Sidoo kale wasiirka ayaa rumaysan oo kalsooni ku qaba in shaqaalaha maamulka hawada ee Muqdisho loo soo wareejiyey ay ku fil yihiin maamulidda qalabka, si buuxdana loo furay hadda.
Soo wareejinta hawada waxaa garab socda projectyo kale oo lagu tababaraya shaqaalaha, lagu abuuraya shaqaaleyn cusub, lagala wareegaya ajnabiga hadda ka shaqeeya hay-adda kasoo guuray Nairobi, bedelkoodii shaqaale Soomaaliyeed. Marka alxamdulilah, waxay noo mareysaa meel aad iyo aad u wanaagsan. Shaqaalihii iyo sharciyada iyo wixii idil waa inoo diyaar, meelo wanaagsan ayay inoo marayaan. Shaqaale cusub Soomaali ah ayaa waxay qabsanayaan meelaha maamulka ee ugu sarreeyay ee hay-adda iskaama hadda iyo wixii ka dambeeya, insha Allah tacaala. Marka si wanaagsan ayay noogu socdaa.
28-kii Disembar ee sanadka 2017-ka ayay ahayd markii xafiiskan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xariga ka jaray, waxaana maanta labadii duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika uu noqday xafiiska keliya ee laga maamuli doono hawada dalka, isla markaana maamulka wasaaraddu uu ku tilmaamay la soo wareegista hawada Soomaaliya inay la mid tahay maalmaha xorriyadda dalka oo kale. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.